Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Axadaha, bisha Oktoobarna waa 1, sanadda 2023-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Somaliland oo fursad weyn ka heshay gobolka Sool, taasi oo ay kula wareegi karto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maxay tahay fursaddaasi Somaliland haatan hor timid ay dooneyso in ay ka faa'iideysato? Iyo sidoo kale madaxweynaha cusub ee Somaliland oo haatanba lasii saadaalinayo, kaasi oo guud ahaanba ay wadamada caalamka iyo geeska Afrikaba taageero weyn ay siinayaan mid ka mid a musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimada ee Somaliland oo waqti koobani ka harsan yahay. Weerar ismidaamin ah oo lagu qaaday magaalada Ankara ee caasimadda waddanka Turkiga. Weerarkan oo la sheegay inuu yahay mid argagixiso ayaa khasaare ballaadhan uu ka dhashay. Iyo dowladda Turkiga oo tallaabo weyn qaaday oo guud ahaanba qaraxaasi iyo cidda geysatay ay doonayso inay ku daba gasho. Soomaalida oo cabsi weyn ay soo food saartay iyo weliba wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya magaalada Ankara ayaan eegi doonaa, iyo tirada dhimashada iyo dhaawaca uu geystay qaraxaasi. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka galabnimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya Somaliland ayaa sheegaya in Somaliland haatan ay dooneyso inay dib ula wareegto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka hor inta aan la gelin doorashada madaxtinimada ee Somaliland oo loolan adag uu ka taagan yahay sanadkan. Waxa ay Somaliland arkaysaa in fursad weyn ay u haysato in ay magaaladaasi Laascaanood mar kale gacanteeda kusoo celiso, maadaama haatan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay soo faragelisay xaaladda gobolka Sool, islamarkaana guud ahaanba ay furin cusub ku fureyso Khaatumo. Madaxweynaha ama hogaamiyaha Khaatumo ayaa haatan looga yeedhay magaalada Muqdisho, halkaasi oo uu kula kulmi doono ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaana maalmahan la wadaa guud ahaanba in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay la wareegto maxaabiista ku xidhan magaalada Laascaanood ee ay gacanta ku hayaan Khaatumo. Waxaa la sheegay in guud ahaanba arrintaasi ay fursad weyn u tahay Somaliland oo ay haatan weerari karayso Khaatumo, maadaama maxaabiistii ku xidhneyd magaalada Laascaanood ee Somaliland guud ahaanba u muuqday in lagu rakaateynayo ay meesha ka baxayaan. Khaatumo ayaa waxay dooneysay in saraakiisha iyo ciidamada kale ee tirada badan ee ay gacanta ku hayaan in guud ahaanba ay u haystaan in Somaliland aanay weerar dambe kusoo qaadin gobolkaasi Sool iyo magaalada Laascaanood. Waxaana Somaliland lafteedu ay ka fikiraysay badqabka ciidamada halkaasi jooga iyo weliba saraakiisha aadka ugu weyn Somaliland ee gacanta ay ku hayaan Khaatumo, oo uu ka mid yahay taliyihii ugu sarreeyay ciidamadaasi Faysal Cabdi Bootaan, oo ka mid ah saraakiisha ay haatan gacanta ku hayaan Khaatumo. Balse dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la sheegay in ay Khaatumo dooneyso inay kala xaajooto arrintaasi si uu u furmo wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya oo goordhow la filayo in uu furmo. Waanwaano kala duwan oo baryahanba la waday ayaana la sheegay in haatan lagu soo gabagabeeyey in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay la wareegto ciidamadaasi haatan maxaabiis ahaanta ay u haystaan Khaatumo. Khaatumo lafteedu waxa ay ku dooneysaa in ay bedel fiican kaga hesho dowladda federaalk ee Soomaaliya, bedelkaasi oo noqon karaya in maamul loo aqoonsado oo ay noqdaan mid ka mid a maamulada ka jira dowladda Soomaaliya ee xubinta ka ah dowladda Soomaaliya. Balse ilaa iyo haatan dowladda Soomaaliya kuma aysan qancin in ay Khaatumo noqoto maamul madax bannaan oo ka jira gobolkaasi Sool iyo weliba gobolka Cayn, oo haatan ay sheeganayaan in Khaatumo ay kaasina uu yahay gobol ka mid ah goboladooda. Sidoo kale Sanaag ayaa qeybo ka mid ah ay rabaan inay kusoo darsadaan maamulkaasi Khaatumo. Waxaana ay Khaatumo ku doodeysaa in haddii ay dowladda federaalk ee Soomaaliya maamul aqoonsato ay wax walba iska imanayaan oo si tartiib tartiiba ay guud ahaanba u qabsan doonaan meelo kala duwan oo aagagaasi haatan Somaliland ay gacanta ku haysaa. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxa ay guud ahaanba mas-uuliyad ka saaran tahay in dagaal kale oo lagu hoobtaa uu ka dhaco goboladaasi u dhexeeya Somaliland iyo weliba aagga haatan lagu muransan yahay ee Sool ilaa iyo Puntland. Somaliland waxay ku taamaysaa inay dib ula wareegto gobolkaasi Sool iyo meelaha horey looga saaray. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana ma dooneyso in dagaalo kale ay ka dhacaan halkaasi, oo waxay haatan ka shaqeynaysaa sidii labada dhinac loo dhexdhexaadin lahaa oo loo soo afjari lahaa colaadda dadka faraha badan ay ku dhinteen ee ka soconaysay gobolkaasi Sool. Beesha caalamka ayaana ka mid ah wadamada guud ahaan riixaya in wadahadal uu dhex maro Somaliland iyo Khaatumo. Waxaana ay dowladda federaalk ee Soomaaliya sidoo kale rabtaa in laga wada hadlo haatan wixii dhacay iyo weliba sida xal loo gaadhayo, balse aanay mar dambe dagaal halkaasi ku gelin Somaliland iyo Khaatumo. Somaliland lafteedu waxay wararku tilmaamayaan inay diyaar u tahay in la wada hadlo oo guud ahaanba ay colaad kale aanay ka dhicin gobolkaasi, balse weli qaabkii loo wada hadli lahaa iyo weliba qodobadii laga wada hadli lahaa midna lama soo qaadin. Labada dhinacna meel aad u kala fog ayay taagan yihiin. Somaliland waxay dooneysaa in gobolkaasi Sool uu kasii mid ahaado Somaliland, halka Khaatumana ay dooneyso in halkaasi maamul cusub ay ka aasaasaanba.
Dhinaca kale, waxaa loolan adag la filayaa in uu ka dhaco Somaliland sanadkan oo dhanka doorashada iyo weliba madaxtinimada ah. Waxaa aada isugu hayaya doorashada madaxtinimada ee Somaliland musharaxiin kala duwan, kuwaasi oo ay dad badani kala doorashadoodu ku adkaan doonto. Waxaa aada u tartami doonaa, sida ay haatan saadaalayaasha kala duwan ay sheegayaan, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro, oo la sheegayo in ay noqon doonaan labada nin ee guud ahaan uu dhex mari doono tartanka ugu adag ee dhanka madaxtinimada Somaliland. Inkastoo laga yaabo inay rag kala soo baxaan, haddana waa labada musharax ee miiska saaran ee la filayo in doorashada ugu adag ay dhex mari karayso. Waxaa wararka naga soo gaadhay magaalada Hargeysa ay sheegayaan in olole aada u xoogani uu wado musharaxa mucaaradka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro, oo guud ahaan dhowr sano ka horna tartankii u adkaa la galay madaxweyne Biixi, haatanna u taagan in uu mar kale guud ahaanba uu kula tartamo guusha doorashada ee dhanka madaxtinimada Somaliland. Waxaana ay wararka qaar tilmaamayaan in Cabdiraxmaan Ciro haatan taageero weyn oo ka haysto beesha caalamka iyo sidoo kale qaar ka mid ah wadamada Africa oo taageero weyn siinaya musharaxaasi xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Sidoo kale waxaa xogaha qaar tilmaamayaan in dowladda federaalk ee Soomaaliya lafteedu ay dooneyso in ay gacan ku yeelato doorashada ka dhacaysa Somaliland, inkasta oo ay iska fogeynayaan in halkaasi eed kasoo gaadho. Haddana waxa ay wararku tilmaamayaan in ay dowladda federaalk ee Soomaaliya dooneyso inay si qarsoon ay guud ahaanba arrimahaasi ama doorashooyinka Somaliland ay saameyn ugu yeelato. Inkasta oo aan la ogeyn cidda ay taageeri doonto dowladda federaalk ee Soomaaliya, haddana waxa ay guud ahaan wararka la isla dhex maraya sheegayaan in dowladda Soomaaliya laga yaabo inay mid ka mid a musharaxiinta Somaliland ee tartamaya ay taageerto. Welina lama soo sheegin musharaxa loo tuhmayo ama guud ahaan loo filayo in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay taageeri doonto. Kamana hordhacayno guud ahaan waxyaabaha soo bixi doona ama xogaha ka soo bixi doona, inkastoo haatan warar la isla dhex maraya ay jiraan, haddana weli ma cadda. Waa tahay, haatan aan eegno weerar ismidaamin ah oo argagixisanimo ayaa waxuu ka dhacay caasimadda waddanka Turkiga ee Ankara, halkaasi oo khasaare ballaadhan uu ka dhashay. Qaraxa ka dhacay meel u dhow xarunta baarlamaanka ee Turkiga ee magaalada Ankara ayaa waxa uu ahaa weerar argagixiso oo ay ku dhaawacmeen laba askari oo ka tirsan booliska, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee waddankaasi Turkiga. Laba nin oo weerarkan soo qaaday ayaa waxa ay ku imaadeen goobta gaadhi ganacsi abbaara 9:30 subaxnimo, waxaana ay qaadeen weerarkaasi argagixisanimo, ayuu yidhi Cali Yerlikaya, wasiirka arrimaha gudaha ee waddankaasi Turkiga. Yerlikaya ayaa waxa uu sheegay in qofka weerarka soo qaaday uu isku qarxiyey afaafka hore ee dhismo wasaaradeedka halkaasi ku yaalay, kaasi oo uu sheegay in la fashiliyey. Qaraxa ayaa dhacay saacado uun ka hor intaa guud ahaan aan dib loo furin kulanka baarlamaanka. Ma cadda cidda ay ahaayeen guud ahaan kooxda weerarka geysatay, mana jirto cid sheegatay ilaa iyo hadda weerarkaasi. Wararka ugu horeeya ee warbaahintu ay guud ahaan soo tabinaysa waxay sheegayaan in rasaas laga maqlayo aagga guud ahaan weerarka lagu qaaday. Ciidamada gurmadka degdega ah ayaa gaadhay goobta uu qaraxu ka dhacay, iyadoo ciidamada boolisku ay xidheen dhowr waddo oo ku xeeran aagga. Halgankeennu waa uu sii socon doonaa ilaa argagixisada ugu dambeyn laga saaro, ayuu yidhi Cali Yerlikaya oo soo qoray guud ahaan arrimaha haatan iyo wararkii ugu dambeeyey ee qaraxaasi ka dhacay magaalada Ankara. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.